Maxamedow Balaag, Maxamedow Balaag, marka run baynu egnaa, waa Liibaan, waa Shaamac Shabeel, waa ina Cumar Door, waa Baabulaahi. Ma dembi bay galeen? Dembi bay galeen miyaad ogta adigu?
Ku dar Gaboose, Gaboose kii yaraa la xidhay.
Haa, Gaboosay, Gaboosay abwaankii waan tegay, abtigoo ahaa. Dadkani waa dadkii Cirre u soo halgamay ee u habeen iyo maalin naftooda huray ee waktiga ku bixiyey. Abaalgudkii waxa loogu bedelay waa noocma? Noo sheeg, noo sharx adigu.
Horta raggaa aad tilmaantay, hal ninunba horta xisbiga memberka ah. Waxaa rag aad tilmaantay wax alla waxa kaloo dad banaanka taatoon bay ahaayeen. Ummaddana caayi jiray, dadka kala fogeyn jiray. Daacadda Cirra meesha kursiga muu fulin, ummadda in la kala fogeeyo. Marka kuwaasi day shaqo ahaayeen horta ma aha marka hore. Laakiin ninka la yahayna Cumar Dool xisbiga ahaayo xil buu ka hayay oo member buu ahaa, kaa waa kuu qiri karaa hadduu dee abaalka dhac ka sameeyey madaxweynuhu. Laakiin tanina kale aad sheegtay.
Abaalka dhac kaa ku sameeyey? Kaa abaalka dhac ma ku sameeyey?
Taa in Cumar Dool waxa weeye waa kusoo noqonaya.
Kusoo noqonaya, ugu horreysay, ugu horreysay.
Laakiin ragga aad sheegtay dee ragga xisbiga ka tirsan mabay ahaynba oo xisbiga xilka hayay ma ahayn. Inay reerayo mad caayaan mooyaane. May fahantay? Qarankana ummadda u dhexeeya, madaxweyne ummadda u shaqeynaya. Tayna Cumar Dool haddaa usoo noqdo waxa weeye Cumar Dool.
Reeraha Reeraha waxa reeraha sheegaysa loo caayay, maxaa loo caayay reeraha? Maxay ka haysteen?
Dee reeraha cid baa laga doonaya, ayaguna cid ka fogeynaya, way caayiye. Waxay doonaysa Somaliland inay dutay doonayeen oo dhulka cararo ay doonayeen. Markuu Cirra guulaystana way xanaaqeen oo Liibaan bac maa xanaaqeen. Ma Cirra guulaystay wuu xanaaqay Liibaan. Wuxuu dalku Wuxuu xanaaqay dalku.
Liibaan soo xanaaqay, soo xanaaqay Liibaan.
War soo dhig, soo dhigniyo, war bal soo dhigniyo, soo gaab ee noo yaro dhiib, please.
Waxa weeye caaqil.
Liibaan muux ka xanaaqay, wuu doonaya inuu Cirro soo baxay.
Yani habar jir caayiyey, habar walbuu caayiyey, cid walbuu caayiyey si Ciraan loo dooran. May fahantay?
Yaa yidhi? Yaa yidhi? Yaa taasaad qabtaa adugu, Maxamedow?
Marka ummadda
War taa kaama ogolina, taasi waa beene, soo dhig.
Marka waxa weeye markii Cirra guulaystay Somaliland dumi weydana wuu xanaaqa oo kame dhinaca ka soo jeestay.
Muud yara gal haddaba, muud yara gal Maxamed. Waxaas dee Yarkaadi.
Marka waxa weeye dalka ku shaqeynaya, waa loo shaqeynaya.
Yarkaadi.
Way way, war aakhir waan ku salaamay.
Way Sahlow, sii daa.
Haa.
War anaa ka soo horreeyay walaal, ii dhiib, please.
Sahal baa kaa soo horeeyay, joognaa dee anaa kusoo qabtay.
War aaqil, maanta wasiirka arrimaha gudaha lala hadla iyo janarka bileyska iyo taliya qaybta gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil horta waxa weeye khayr khayr bay ku jirtaa in xabadda inay ka qaraxdo. Waxa weeye fooda fooda u saaran tahay.
Maxaa la isku haystaa?
Waxaa la isku haystaa ninkii ii sheeg, ninkii Muse Cabdalle ila Gaabuush baa wuxuu faragelin xoog ku hayaa shirkadii Tawfiiq, shirkadii Tawfiiq.
Tawfiiq ma tii baabuurta he?
Tii baabuurta dee ee dekeda ka shaqayn jirtay. Marka maanta nimankii maamulkii Tawfiiqna way hadleen, waxay yidhahdeen inaad xukuumadda intii la wareegi lahayd dee inaad waxa weeye Berbero dhinaca iyo dhinaca liskaga baxo inaadan noo dhow.
Marka meesha Ciise Muuse ale mise nimanka iskaashataa?
Subeer Abal baa leh, Subeer Abal baa leh.
Subeer walta waa qalad waxay samaynayaan marka.
Dee ma inaad qalad maaha, shirkadda weligeed way jirtay, inaad tii Siilaayay jirtay, tii Daahir Yaalay jirtay.
War waa qalad, qalad qaranka. Qaranka wada leeyihiin.
Dee ma inaad Dee maanta eeg waa shirkad.
Waa Baabuurta iskaashatada, waa baabuurta waaweyn soo maha iskaashatada?
Ha eeg, dhowr shirkadood baa ka jira, kii shirkada gaar ba loo ataagariyey. Maamulka ku sareeya waa laba nin oo Subeer Abala, waxa weeye nin Makaahil weeyaan, nin Abubakar Ciise weeyaan ayaa maamulka ku sareeya. Marka waxa weeyaan taliyihii qaybta markii lala hadlay, uu janarkii bileys kala hadlay, uu waxa weeye arrinkii madaxtooyada la gaarsiiyey, madaxtooyada ka aamusay. Dee wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi taynadan waxa weeyaan te anigu dan reer Berbera nahayna diyaar baan nahay, te maamul baan leenahay, waxaan leenahay salaadiin baan leenahay. Te maanta lagu yidhi halkaa ka bilaaba, halkaa kaga soo roga. Dee afarta Muse Cabdalle Berbere joogto, dee shirkadaha kasii qaataan, kaga sii baxaa magaalada.
Habar Jeclada mogushi, Habar Jeclada mogushi.
Waa nin Habar Jeclada ka dhowba, inaad Habar Jeclada ka dhow, waxa weeye Habar Jecladu iyadu dee waxa eedan bay magaalada ku joogaan. Nimanka Muse Cabdalle si kursi u fadhiisteen.
Muuse Cabdalle wuu idinla leeyahay magaalada, ma sidaad uga saari
Waxa weeyaan waa marti.
Berbere isku qabsan, Berbere iyagaa iska lahayd.
Waxaan leenahay
Muuse Cabdallaha leh Abakar looga halay weliba.
Inaad waxa weeyaan caaqil, waxaan leenahay afarta Muse Cabdalle maanta meesha xumaatana afarta Muse Cabdalle waxaan leenahay.
Warooy Ciise, Warooy Ciise Muuse meesha inaan isku qabsan maanta, hubkiina annaga gacanta ku hayna.
Maluma ciidagala taasbaa soo gaarnay kaadi Muse Cabdalle matiide nimankaas soo gaarnay.
Cabdallah.
Waxa weeyaan nimanka afarta Muse Cabdalle waxaan leenahay waa meesha
War hooye, war hooye Ciise Muusow, war Ciise Muusow, war hooye, maanta hawsha annaga gacanta ku haynee caadi iska dhiga. Iskaashatadu haddii ina gaabusho shaqo kuma laha, ina bagaabusho baabuur ma laha. Markii waxba la reeri waayey magaaladii ee BB Wall qaadatay wadankii gacanta ka iibiseen, ka iibiseen ayaa ina gaabush ku waalanaysaan Ciise Muusow. Waroda tan odaygeena shaarbaha waaweyn ee carabkaa qabsada lacagtii bakiradii qaadateen ee iibsateen badii.
Hagee laga keenayay? Badda idinkaa iibsaday, lacagta idinkaa qaatay, wixii wax la raray iyo wax la soo rogayo toona ma jiraan. Ha ku waalinayna Gaabuushe, meesha Carabtaa qaadatay, Carabta qabsaday.
Maya Caaqil, waxa weeyaan hadalkan soo dhigo, hadalkan soo dhigo. Waxa weeyaan Afrika ina Gaabuush dee anigu waxaan
Ina Gaabuush baa ku waalatay niyow.
Maanta hadalkan mus caaqilkan soo dhigo balkaadi.
Lama horta dhegeyso, ina Gaabush wuxuu qaabilsan yahay waa la taliyaha arrimaha dibadda madaxweynaha uu qaabilsan yahay, dekadna shaqo kuma laha.
Magacaabay.
Madaxweynaha magacawday dee isagaa amarka leh, isagaa magacawday.
Haye.
Marka dekad iyo Berbere iyo duqsigeeda iyo tukaheeda toona waarina Gaabush ma yaqaana ku waalanina meesha carabkaa la qabsado, wax la rara ma
Waa hadalka soo dhiga ilaa waxa jiro baan ku sheeganaa adeer.
Reer ma yaal, reerkii waa la waayay dee carabka horta.
Hay ma difaacaysaa adigu? Ma difaac baad ku jirtaa aqal waxba.
Mee wallahi run baan kuu sheegayna Gaabushta wax walba mayna Gaabushta.
Waayaan soo koobo, waayaan soo koobo. Marka waxa weeyaan
Soo koob, soo koob, soo koob.
Oo soo koobo. Odayaashiina way hadleen maanta, TV fadhiyeen. De waxa weeye haddii xukuumadda buurta Gaclibax ka timid inaad wax weeye Muuse Cabdale ee go'da weyn, go'da yar ee Berbera fala ka rabixi afarta Berbera jooga shantaa dibadda soo dhigeen. Anagu waxa weeyaan martideeda weer u joogaan, haddii fadhin waayaana dee Berber way ka baxayaan aadan. Wasalaamu calaykum.
Su'aal ba ku weydiinaya adaa ku watee.
Kebaad weydiinaysaa su'aal?
Saal baan su'aal weydiinaya.
Aduu qolamaad, aduu qolamaad.
Anu habar jeclaanay, su'aal baan weydiinaya.
Warniyo soo gaabi, soo gaabi.
Habarti waa laga soo Siidaa, siidaa, siidaa inaadan mud yara gal koronto inaadan waa ogsinaya.
Hay.
Siidaa.
Hayeen caaqil, hay.
Siidaa.
Maaligaa sii daayo, maaliga hadda soo.
Haa, waxay hadal walaal tufahe.
Waryahay, waa idin salaamayaa Maxamedow. Anigu waxaa iyo ma dhegeysan karo dadka niicda ah ee hadlaya.
In yar dhegeysan, in yar dhegeysan.
War dhegeyso.
Laba heewa huusha abti ka soo jeeda.
Maaye waxaas u macno samayn maayaane challenge-ka iyo ma ka badiye iyo anigu saamayn ma leeyahay waxa anigu ma dhegeystee. Waxaan kuu sheegayaa inaad
Madaxweynaha turjumaysa adigu
Maya, dhegeysa anigu maya, anigu de waxaan ahay dadka muxaafidka ah oo dabcan saydhka madaxweynahan ahay. Waxbaan dhegeyso haddaad dhegeysan karaysaan mucaaradow. Inaadeer, waxaan kuu sheegaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadkaa doortay waxaa lagu doortay 65%.
Anigu muxaafid baan ahay.
Habaar iyo ducotoona uma baahna kuwiina Garxajis. Anigu dadka kale dan igama hayso. Kuwii u soo kaxaysta reer Somaliland oo ka soo saara meesha dee haddaa awood u leediin daaqadaha haysanine oo waxaad tidhaahdaan ma doonayne, annagu madaxtooyada naga furi waayo, waxna siin waayey, kaalee nagala saaro usoo kaashada dadkan kale awalba eryanayay ka soo saara madaxtooyada. Labadaa mid soo gala ama iska daayo iska aamusa oo niyow ninka meesha waa saarteena mana sheegashada iyo waanu soo saarnay iyo maalin baanu kabugelin iyo maalin baanu qaadhaan bixinay. Waxaan inta joojisaan niyow xiniinyihiisuu fuulay uu gudoomiye baarlamaan ku noqday, madaxweyne ku noqday. Idinku dhallinyaraatiina car isagu duciya habaar uma baahna. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha lixaad weeyaan, shantiisa sano iyo labadii xaaraantahana wuu ku darsanaya, umaba jeeda xataa inuu soo noqdo, dan iyo muraad kama leh, halkaasuu ka baxaya. Car inta caayaysaan ee u tirinaysaan iska soo saara nin Cabdiraxmaan oo kale ahoo dee halgama oo sida idinku u dhaami laydeen oo wax ka fiican u keeni laydeen, ummadana lacag uga dhirgin laydeen, madaxtooyadana reerka ugu wada shubi laydeen, dee falowgeeda qabta. Laakiin ninkan ha ku soo afgo'ina, daaqad walba u saaran tihiin.
Iminka Madaxweyne iminka waxaan iminka inuu saameyn leeyahay Muuse ma diidanti?
Dee waa dee saamayntu ma ciyaala suuq ma dhoori baa meeshu ma dhoori baa meeshu.
Uu garasho leeyahay, uu garasho leeyahay, weliba Abaalgudna leeyahay, miyaad diidanti taa?
Wareedhe, aniga waxa istusnimada ah iyo buunbuuninta yar iyo malaayacniga.
Buunbuunis ka baxo, inuu abaalgud leeyahay.
Inaan anigu
Dadku abaalgud miyaad diidanta adigu? Maxaad ugu diidaysaa?
Caaqil Maxamed ah, inaad artabiga ha iga duwin. Anigu Muusehana sheegaysaan qaata doonta soo celiya. Anigu waxaan idin kule idinkaan idinla hadlaya. Anigu inta Cabdiraxmaan isugu tagtaan ka soo saara madaxtooyada, kuwa leefleefaysaan iyo saameynta sheegaysaan shalayba wuu joogay, soo ceshadoo saara. Dee haddaa xiniya leedin oo awood leedin, dadka doonaysaan soo saara, isagana u kaxaysta Somaliland oo ka soo saara meesha.
Annagu waxaan leenahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi mar labaad baan dhisaynaa.
Kawdhade. Labadaana
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda toddobaadna wuu noqonayaa. Waa sidii Donald Trump uu Donald Trump
Warniyo anigu Warniyo Muuse shalayba wuu jooga, anigu ka hadli maayo, dhegeysta.
Waa dhisaynaa, waa dhisaynaa.
Anigu waxaan ka hadlayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dadkan eryanayaan ka hadlaya.
Cidlaanu fadhiisanaa Adeer, bar cidlaa oon geed ku ool oo dhukuran oo.
Oon waxbaba ku ool.
Dee Maxamedow, aniga waad iga soo dhex gashay inaadar dadka kamaad soo dhex gelayne.
Oo geed jirsee lahayn, oo timo lahayn, Oo geed lahayn, oo bannaan ayaan fadhinaa.
Inaadar inaadar Caaqil Maxamedow, Caaqil Maxamedow, na dhegeysta inaadar, waan soo xidhayaa.
Sida
Maanta oo dhan ba waad ku dhooqaysanaysan iyo halkaa halkiinaa ka qayliyo ka jiqjiqleeyo. Anigu wuxuun baan idiin sheegay labadaa mid soo galay haddaad tihiin weliba dadka mucaaradka beesha Garxajis. Anigu dadka kaloo dhan la hadli maayo. Inaad dadka leefleefaysaan soo raacdaan oo inta madaxtooyada ugu gashaan ka soo saartaan oo kuwa leefaysaan ee saamaynta le saartaan car haddaad rag tihiin.
Nin ku dhac ku dhac ii kaadi hadalkood wadanaysaa.
Iyo ina iyo Car iyo ina idinku iyo ina idinku iyo ina idinku wax noqotaanoo heerka Cira gaadhay gaadhaan iyo ina dad iska aamustaan oo sida u saarteen xishootaan oo marna sheegashada ka daysaan madaxweynaha.
Kaan anigu ku diidanay madaxweyne madaxweyne yaa marhortina dhegeyso. Tufaaxay Tufaaxay dhegeyso. Tufaaxay horta dhegeyso. Waan marna sheeganayna adeera dhegeyso.
Nin walba reerkood Nin walba madaxweynaha reerkooda wuu saaray.
Inaad dhegeyso.
Ninta daaqadaha loo fadhiyana ma ilahayn waa naga joognay Soomaaliya.
Hay hay dhegeyso adeerkooda waxba
Marka waxaan idiin sheegay, maxaan dhegeystaa dee inaad xishooda baan idin leeyahay hee.
Hay hay dhegeyso, dhegeyso horta. Madaxweyne dadkii ololeeyey nafta iyo tacabka geliyey ka fur yidhi ila kulmi maysid oo Muuse ay arkaya haddaad ila kulatid Muuse ay arkaya yidhi adeer waxa waanu sheegaynaa waanu dhaliilaynaa waa diidanahay maaha madaxweyne. Baabullaahi u Ceerigaabo xitaa kula kulmi waayo u diiday Ceerigaabu diiday inuu Baabullaahi kula kulmo.
Khaladaad way jiraan, khaladaad way jiraan dadkii soo halgamay. Laakiin wax laakiin laakiin wax ilaa heerkan la gaadho, laakiin wax ilaa heerkan la gaadho la caayo madaxweynaha qurub xaaraana laga dhigo maynu arag weli.
Muuse Muuse adeer cid ma joojiyo Muuse cid ma joojiyo.
Siiraayaa joogo reerkiisuna rasuul yar bay haysteen.
Dee reerkiisa qof uu diidayay ma jirin.
Muuse sidoo kale soo maydin fahmin.
Qof walba uu tegey.
Markaa Garxajisow, Ciro nin gaadho waa buuxdaana iska soo saara oo dee doonta waanu idin codaynayna qaadhaankiina waanu bixinaynaaye.
Way joogaan way joogaan Ciro way 100 ka horeeya joogaada.
Ma Cabdiraxmaan Cirana duciyo habaar uma baahna, waa madaxweynihii lixaad. Car sidiisoo kale keena oo wax dhaamo keena car.
Gaboosoo dhisaynaa
Haye keena wax dhaamo dee waa laydinka fadhiyaa, laakiin caynow ka joojiya waxba kaga qaadi
dhisaynaa.
Su'aal yar baan weydiinayaa aqoonsigii ka waran aqoonsigii.
maysaan. Waxba kaga qaadi maysaan.
Iyo habaar toon ma baahna odaygan.
Waxba kaga qaadi maysaan Cabdiraxmaan, waxba kaga qaadi maysaan.
Caaqil maxaa dhacay?
Wallaahi waa Wallaahi waa ku dambaabaysaanuun.
Duciyo habaar toon odaygu ma baahnee. Maxaa dhacay caaqil?
Maariya Maariya
Wallaahi waa ku dambaabaysaanuun. Marka waxaan idiin sheegaya inamada Garxajisa inaa yar lacag baa u walateen aa weligiinba cashuur dowladeed maydin cunine iskiinaa u nooleedeen oo shaqaysan jirteen.
Hadalka soo dhig Tufaax, hadalka soo dhig. Waanu waanu doonaynaa adeer, waanu doonaynaa.
Madaxtooyana ha u ooyina, cashuurna ha u ooyina in adeer ma
Waxaanu doon dhegeysada ila adeer, waxaanu doonaynaa waxaan Ciro loogu tabcayey, loogu hadlayey, loo soo saarayey, loogu ololeynayey. Ma nebi buu hayo waan ka barakaysanayna marka.
Maya, Garxajisow, shan dhowr iyo 30 sannadood baa cashuur bixiyo codbixiyo ahaydeen.
Ma nebi baa markaa Ciro nebi baa
Umaydaan mana sheegan Siiraayo waa siiseen, umaydaan mana sheegan Muuse.
Diiraay adeer dadkii saa ugu ololeeyey dadkii naftiyo
Riyaal Riyaalo umaydaan mana sheeganin. Maxaa Cabdiraxmaan kaga soo afgodeen? Haddaa cod iyo siiseen, cod siiseen iyo qaadhaan siiseen, waar xishooda baanu idin leenahay.
Cabdiraxmaan
Halkaa wixiina walaaqda anigu waa idinka baxay. Maca salaama.
Haa, dhaaf dhaaf, dhiig karku kugu dhicina, caadi iska dhig. Dhiig kar iyo macaan iska ilaalin adeer. Xamaasadaada deji. Haddaad meel walba istaagid ka difaac waxaan waxba ku kordhinahayn. Dhiigga casii kacad yuu ku dhicin, caadi iska dhig baan ku leeyahay. Oo ina adeero yuu ku dhibin hadalka lagu leeyahay Ciro adna ma soo afjaraysid mal adiguna yuu ku saayad wax ku tarayaa ma jirta. Inantayadaasi waa inanta.
Waar anigu xoolo ka dooni maayo, anigu habbi baan ku hay, habbi baan ku hay inuu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne yahay oo noqday oo madaxweynaha lixaad yahay.
Caadi iska xitaa markaad macaaradaysid iyo markaad wanaag caadi adigoo degden wallahi waa adigoo ku naxaa.
Wallaahi bilaahi Waan deganahay inaad maba waal.
Caadi iska dhig.
Wagarey.
Dhiigga bismillaahi raxmaan raxiim. Wallahi waxaan dhiig karba ku dhici doona inantaa gebigeeduba saasay ugu ooyeysaa yaa odagiyo
Inaan waxaasu wallaahi bilaahi dhiikar ilaahay dhiikarka ka qabto. Laakiin anigu munaafaqadan baan reerkeena la yaabay la wada yaacayaan ma garat. Ee maxay hayday maxaa loogu ooyi waayey? Maxay hayday Faysal Cali Waraabe oo 20 sano musharax ahaa? Arbaasha nagala taga waa la isku fahmay. Ya nin reer guuleeda baa cidlo la diray ma garat. Sa maxaa mid dhaama balkeena mid dhaama yaa dhaama yaa dooranaya Ciro oo kale oo hadduu soo baxo mar labaad yaa rababa.
Annaga cid dooranayna.
Wallahi Faysal hadduu Faysal noqon lahaa anaga odayn lahayn.
Ii kaadi waa hadashay, waa hadashay kaadi mal waxaan siinayaa kuwiin kuwiina soo dhow.
Rag kale ina weligii
Reexaan bariis reexaan bariyay unbaa odhanaya.
Dama isagaa doonayaba maba doonayo inaad maba doonayo Ciro il waqtigiisuu qaadanaya halkaan uu ka baxayaa.
Dhududheer soo dhow, dhududheerna waa soo dhaweynaya. Magacaasaa yaa ku dhibanay moogti diidda kuwiina ma joogtaa?
Haa walaal, waan joogaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Walaal, horta Cirrina sidii la doonayay muu yeelin. Meesha anigu waxaan ahay qabiilka Ciro. To be honest.
Soo dhow walaal.
Gowdhe. Khaladaad badan wuu leeyahay. Oo meesha sabab baa loo saartay, sababtii loo saartay laakiin wuu garan waaye.
Ma fahanteen?
Cirra ma nebi baa horta dhegeysa Kuwine.
Hawlo kaluu iska wataa, hawlo kaluu iska wataa.
Cirra ma nebi buu hayo waanu ka barakaysanayna marka.
Hawlo kaluu iska Maya, dee soo aniga kuu sheegay, walaalo.
Ah, sii daa.
Meeshan 30 sano in laga ilaalinayay, ma garatay? 30-kaa sano aynu lala qaylinaynay ee indhaha lagaga shubay bisbaaska, waxaa loo dhanba wuu ilaabay. Intuu ilaabunbu waxay noqotay in Garxajiskii bedel la noqdo.
Kuwinay. Kuwinayn adeer, dad alla Qof allaale qofkii Ciro tacab geliyey ee ishu ee la arkay, Ciro uu ka cararaya.
Bedelowdii.
Macnuhu waa nooc in adeer.
Waar albaabadii buu run ma kuu sheega qof baad sheegaysa.
Muuse Muusena wuu ku faanaya, ka waran?
Walaalo, Muuse iyo Cira differenceka anaa kuu kala sheegaya. Dadkan ama hadaba cararan ama yaana daba cararin.
Diida walaal.
Ninka la yidhahdo Muuse Bixina tolkiibu iyo raggiisiibuu garbihiisii keenay, wataa maanta loo wada cabaadayo jacayl ya isagana nacayb baa imika laga cararaya. Maanta waxa kuri nin kale oo Garxajisa hadduu isa soo maanta uu yidhaahdo, wallaahi hadduu yidhaahdo waan isa soo sharaxaya, wallaahi hunqaacadii qabatay baan ku maqanay. Waar ka daawad baa kii horeba waa la arkay. Waar dad xaggeenii dambe uu xitaa xumeeyey ninkan. Ma been baan isugu sheegnaa?
Garxajiskii buu kala kaxeeyey.
Garxajiskii iyo wixii iyo waalidii iyo jacaylkii iyo wixii dhan buu nanacsiiyeyba. Maama yaa aaminaya nin kale imika? Ninkeebaa aaminaya imika nin kaloo lasoo saaro? Runtaa la isku sheegaya. Ninkan waa bedelow, bedelowdii inagu wayna bedelay, bedelowdii la sheegayaba inagu inaga bilaabay. Garxajis buu ka bilaabay, albaabadii buu xidhay, cidma cidna dan kama le. That's not fair. War bedela, bedela.
Wallaahi
Ituurin adeer, wallaahi serious baan u hadlaya, magaca Ilaahay wadnahaygaan ka hadlaya.
Wallaahi baabullaahi Ceerigaabo xitaa inuu sawir kula galo wuu diiday Cir.
Liibaan baa la arkayay. Ummadda Ilaahay maanta ummadda Ilahay dhan albaabada ka xidha. De meesha ma isaga iskale, ma gurigiisiba?
Baabullaahi madaxtooyada waa loo diiday. Dabeete Baabullaahi wuxuu yiri Ciro jaanis baad ku helaysaa Ceerigaaba, waa loo diiday. No baa lagu leeyahay.
Ninka Xusbiga markuu ahaa buu yidhi hayaay xagga dambe galay, xagga ninkii garanaya garanaya. Xusbiga markuu ahaa buu yidhi xagga dambe galaya, laydinku arkiya, laydinku arki, laydinku arki, la yaabanaa. Dee imkana waa tii buu kasii daray be.
Waxay soo qorayaan inanta kuweyn maaha bay yidhaahdeen reerka Ciro.
Way tahay, ay dhegayso inaadeer, way tahay.
Wallaahi oo bilaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Waan ahay, maxaa iga dhaaranaya? Kitaab baan ku dhaaranaya, waan ahay, waan ahay, ay diidan dee. Maanta haddaan rahno dee albaabka ummadda Ilaahay baa albaabka ku xidha. Muxuu ku xidhanaya albaabka? Qabiil baa loo saaray, qabiilnimada waa inuu ku faano, uu yidhahdo agtiisa ka keeno. 5 sano joogaya ma in kalu joogaya? 30 sano la oomanaa haye. Dimuqraadi kama shaqayso, dimuqraadiya sheekadaasi ya.
Kuweyn baa nala fahmaysa waxaanu doonayna.
Waxaas looma baahnaa. Waxaa laga walaal meesha Finland lama joogo, waxaa la jooga Africa.
Wallaahi adunba waxaanu fahmayey, adaa fahmayey.
Qabiilkaaga ayaa qabiilkaaga waa inaad wax ku qabsataa. Qabiilkaaga waa inaad wax ku
Hablaha habar hablaha Habar Yoonisa kale ma fahmaanba waxaanu doonayna ma fahmayaan.
Waar waxa fahmi maayaan. Maxaa sheekada keenay? Annagii baa doonayna inaan galno meeshii oonu wabana waar waan tagweyna Hargeysaba.
Waa inay aad ku samaysaa.
Maxaad fahmaysaa? Maya, la meesha de qabiil baa ninka loo saaray. Maxaa loo saaray? Maxaa been laisugu sheegayaa? Waay qabiil baa meesha loo galay. Maxaa loo geliyey Ciro, Ciro, Ciro 30 sannadood iyo indhaha biyaha lagaga shubayay bahalkii gas maska? Maynu dadkiisa ilaabo naa. Runta isu sheega. Ninkan waxaa u gala wada kaxaysta, waxaad wada kaxaysataa rag oo kalena wada kaxaysta, ha la hor fadhiista, ha la yidhahdo hello, noosh danaha iyaga noo qabo. Dimuqraadiga ma Yurub baanu joognaa? Yurubba maastaba waanu joognaa Yurube. Guriga baarlamaanka haddaan wax uga baahna waanu geli karnaa.
War wata, war waa fariidniyo.
Guriga baarlamaankaanu geli karnaa oona warqadu qoran karnaa.
Warka bale imika kuweyna mid baa kutusaya.
Aye.
Ciro berigii uu wuxuu berigii Dahabshili baabuurta bukakaaladkaa baa soo dejinayaa cusub aan hore loo kaxaysan. Yaa loo qabtay xaflad. Gaari wuxuu siiyey Ciruu siiyey Muuse, gaarina wuxuu siiyey Faysal iyo Adna Aadan ayuu siiyey. Gawaadhida ugu qaalisanayd markaa uu keenay Dahabshiil ayuu siiyey. Horta Ciro ku dhaliilaanu gaadhiga maan weydiisan, isagaa ila soo doortay buu odhan jiray, laakiin de uu qaatay. Hadda inankii yaraaye abtiga uu ahaa Ibrahim Caydiid, magaras Ibrahim Caydiid oo Garxajiska gebigiisaba de wuxuu jilibkiisa u mariya oo dadka de haddii qof wax laga sheego kuwa ugu xun ku garaaca.
Absolutely, ha.
Hargeysa ugu yidha guri qasri u dhisay, laba gaadho tignikaa buu siiyey, xaflad baa habeen kasta oo loo qabanayay. Waa mujaahid buu yidhi, wuu ku faanay weliba waa mujaahid Muuse uu ku faanay sn. Waxaan ku ihi ninkaas wuxuu yidhi wadaninimada haysa siduu noola talinayo, war wadanka, war wadanka siduu yaa.
Waa run, waa run.
Inaga mar allaale markuu qabsado unbuu inaga albaabkeena ka
Weliba tacabku weliba tacabku Inkaad mudigal mudigal niyo.
Daacad iska daaya dee, maxaa qaldan?
Waar sugaas xajista dee runta la sheegaya.
Weliba Weliba tacabku liibaangeliyey Ciro iyo xus iyo soo bixitaankiisa Ibraahim Caydi Muuse muu gelin.
Wallaahi bilaahi inuu taabtaba may ahaynba, inuu xitaa hadduu Hargeysa tagu sidaa u doobinayo, inuu xitaa taabtabaan kuuri, inuu si kasta hadduu yeelay inuu Liibaan la taabta may ahayn. War Liibaan waa ninkii garxajisnimadana baray. Garxajisba maan aqoonin, war baanu ku kornaa anagu, garxajiskaba maan aqoonin. Ninkii garxajis maanta garxajis waxaan ahayn bay ma marayo. Waaban yaabanaba ninkan dadka kaleba is hareera. Runta laysku sheegaa, dadkani waa laysku bareeray meesha Hargeysa weeyaan walaalo, ma fahantay? Qurbaan ka noqdaan islahayn, ma fahantay? Dalkii baad degaysaan baan islahayn oo waxbaad qabsanaysaan oo brograamaad geysanaysaan. Maxaanu geysanaa? Albaabadii way xidhan yihiin.
Way xidhan yihiin albaabada, mid la gelayaa ma jirto.
Waa waxaan oo kale waa disgusting.
Waar Maxamed, waa ku salaamaya caaqil maanta.
Waa mid baa lagu survive garoobaya inaade.
Ay inantaa soo dhigtay si waa kusinaya koronto inaad kusinayso inantaa soo
Inta garxajisku isugu wada tagaan halkaa tagaan, ama mar kaliya taa aynu rogno, ama ninkani sidan ha isku dhaamo. Labadaa midh weeyaan, ama waa lagu rogayaa baa la odhanaya.
Kuwiinay, laakiin wuxuu wadaa waa qalad soo maaha? Wuxuu
Walaalo waa qalad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan doonayaa anigu inta loo wada tago in la yidhaahdo waa meeshan inta kaaga hadhay ummadda Ilaahay ee anagu nahay garxajiskii 30-ka sannadood hoos u qodnaa ee waxaan ku dhulka la dhigay madaxa lagaga taagnaa, wax u qabo.
Muuse
Haddayd u qaban weydayna ka bax meesha, kuma naqaane. Muuse noo kaa dhaamo, Muuse soo saarnaa noo dhaamo.
Liibaan buu diiday inuu la kulmo, Baabullaahi buu diiday, ina Cumar Dool buu diiday.
Horte maxaa haray?
Wuxuu yidhi reerka ciidagala maba arki kara baa buu yidhi.
Waala ciidagaloo kaliya tamay annaga masacab annaga ganiana kuu sheegayna annaga wallaahi oo billahi tallahi raggii ugu dhawaa nama garanaya looga hiisiiye wuxuu hoos ahaantiisa hoose inuu dadka u shibo naa dadkii kaloo dhan muu qaabilin. Run baan kuu sheegaya.
Wallahi waa
Maxaa khaldan? Qof waliba wuu aaminsan yahay shoog buu, qof waliba meel buu ku shoogsan yahay.
Wallahi waa
Dowladba ma jiro jirto uma haysano.
Wallahi magaca
Wallaahi naanan dowlad inay jirto u haysan, kitaab baan ku dhaaranayaa. Dowlad iyo hankaygu halku marayay wallaahi waa kala jaad. To be honest, It's nothing. Wax meesha yaalla ma jiro. Waxaan u qabtay waa maxay waxani? Qabiilkii baa nala baray, qabiilkii wax laguma qabanayo. Kiigu aanu soo saarnayna wax qaban maayo, qabiil wax ugu qaban maayo. Qabiil weeye meeshu waa Afrika. Shantaas sano ka faa'iidayso, shantaas sannadood waxaad u qaban karta talkaa u qabo. Been iyo balaayo la isugu sheekayna.
Been bay u sheegeen, waxay yidhahdeen way sidaan soo celinaya bay ku yidhaahdeen reer Sheekh Saxaaq.
Yaa soo celinaya baas?
Habar Awal baa timi, dib baanu ku soo celinaya.
Anagaa soo celinay madaxweynaha.
Habare walaa war Habar Awal Muuse, Habar Awal Muuse dhunkanay, annagaa Muuse dhunkanayna iminka. Shalayna waan kasoo horjeedna, maanta waxaan in abtiba inuu nahabaan la xagga islaanta kasoo gelaya.
Wallahi waa dhunkan Inan yar baa ka soo lugeeyey Balli Mataan. Maantu la kulmay, gaari buu iibiyey 10,000.
Haddaanu moodayno siduu inuu noo samaynayo Muusa baynu soo
40,000 oo doolarna wuu siiye ugu dar.
Ha. 30,000.
Alla inaadan haddaan moodayo dhinaca inaabtinimadan kasoo geli lahaa.
Wallahi 30,000 wuu siiyey, gaari 10,000na wuu siiyey, 40.
Yaa huba waxaa Maxamedow, maxaad beentana duulinaysaa? Waxay Maxamedow.
Waa
Dadka beenta maad ka daysid, yaa huba.
Been lahaana imkaad.
Reerkooda muu siiya Muuse, reerkooda muu siiya, reerkooda haafan haafan.
Waa kugu siiyey, wallahi wuu siiyaan ku nidhi.
Walaalo.
Sug, beenta iska daa, beentana duulinaysa jooji.
Walaalo Muuse islaanta tamaandhada iibinaysuu quudinaya, islaanta tamaandhada dhulka haysata lacag loo qora.
Inaa been lahaana
Maxaad ka sheekeynaysaa? Habara war way
Arag siday u ooyayaan islaamaha yaryar, dadka wada ooyaya dhan wuu ooyin jira Muuse.
la ooyeynaa. Maxaad sheegaysaa? Inaguna ciil baynu la ooyeynaa. Maxaad ka sheekeynaysaa? Naag walba ciil buu gurigeedii la ooyeysay leedahay. Alla dowladeeni meeday? Been la isugu sheekeynay. Ciil baynu la ooyay. Waa in adeer tuur weligay ma soo qabsan daaqadla in adeer tuur ninkaas wallaahi bilaahi baan usoo qabsaday cira ituur.
Bay nala joog akutoori.
Walaa way walaal ituur wallaahi kama hadlo meelaha, weligay kama hadla ituur. Waabaan yaabaday maanta.
Nala joog, nala joog, nala joog.
Koronto sii daa, sii daa.
War Maxamedow, horta waa ku
Warteeda wallaahi
Waa koronto hadlaya koronto.
salaamayaa Horta waa ku salaamaya dhammaan inta kor saaran, inta hoos saaran waa salaamayaa.
Soo dhow.
Dee inaad mucaarad weyn baad noqotay dib bo waxa weeye.
Oo maxaad ii tuurtay Maxamedow? Dee dadkan i tuuraya iga qabadee.
Waxaad samaysay.
Gaara turinaysaa, turinaysaa.
Dadkan madiida naagtan baa i tuurtay kushkush leerahda iga qabadee.
Ala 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 inanta daa, wallahi kumay tuurin.
Naagtaasaa wallahi tuurtay, iga qabo.
Daa.
Iga qabo wallahi.
Ina ka daa, ina ka daa inanta.
Aniga mar dambe hay tuurin Maxamedow, haddii kale mar dambe qolkaaga ma soo gelay yaanay
Ma cidna kumay tuurin, muud galinaa.
Ma iyada ay tuurtay wallahi.
Wallahi kumay tuurin, wallahi kumay tuurin, muud gal.
Hay tuurin mar dambe.
Innaga argina qofku tuuray.
Maday tuuray marka maday tuuray dee.